Siyaasi Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Jawaan oo ka mid a siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland ayaa ayiday qodobadii ka soo baxay shirkii beelweynta Garxajis uga socday buurta Gacan Libaax, kuwaasoo laga soo saaray qodobo badan oo lagu dhaliilayo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi, islamarkaasina sheegaya in khayraadkii waddankooda lahaa ay isku koobeen beelakhaasi. Cabdilaahi Jawaan oo u warramay Hadhwanaag News ayaa sheegay in madaxweyne Muuse Biixi looga baahan yahay inuu wax ka qabto cabashada xukuumaddiisa bulshada Somaliland ka qabto, waxaana uu soo bandhigay qodobo badan oo u arko in xukuumadda Muuse Biixi gacan bidaxaysay. Waa siduu hadalka u dhigee.
Marka anigu waxaan leeyahay shaqa bixinta dalka iyo waxyaalaha khayraadka qaybsiga way jirtaa, tabasho badan oo ay taa ay sheegeen way jirtaa, laakiin xukuumadda waa talay soo bixiyeen. Taladana waxaan leeyahay sidii madaxweynaha maanta jooga Muuse Biixi Cabdida, isagaa dalkii madaxweyne ka ah, waxaan kula taliyay anna aan ku taageersanahay wix uu sixi karo inuu soxo, wixii aan la sixi karayna dee hal dhan Rooma maalin lama dhisin baa adduunka lagu maahmaahaa. Waxa weeyaan in fursad la siiyo, dulqaadna la muujiyo, dee yar laysu yar samro meesha way ku jirtaa. Laakiin way jiraan inaan loo sinayn khayraadka dalka, inaan loo shaqeeyo shaqada, inaan loo sinayn way jirtaa taas. Anugu in badan horaan ka hadlay, laakiin waxa weeyaan hala saxa bay yidhaahdeen, hala saxada anna waan ku taageersanahay, laakiin saxiddii hal maalin lama dhammayn karo. Waa in fursad loo siiyaa xukuumadda maanta jirta iyo kuwa iman doonaba in nidaamkaa inaga galay xaggii maamulkii dowladda in laga saaro oo wax qaybsi wanaagsan. Waagii Ingiriisku joogay qabiil qaawo bay ahayd, dee reeraha iyo cuqaashaa dadka soo qori jirto, layskuma qabsan jirin. Iminka dal dimuqraadiyeed baynu sheegnay, xisbiyadii baa qabiil ku dhisan, oo marka dimuqraadiyad la leeyahay dimuqraadiyaddii baynu waa dimuqraadiyaddii baa laga sinaysanaya. Xisbigu waxa weeye in qabiil laga daayo. In badan baan arrintaa ku hadlay. Waxa weeyaan matal haddaad eegto xisbiga Kulmiye, anuu maanta chairman kama noqon karo, nin kale oo reeraha kale kama noqon karo. Waxa weeyaan anugu runtii runta waa la sheegaa si wax loo saxo. Waxa weeye xisbigu wuxuu xidhan yahay matal anugu waxaan aaminsanahay murma taagi guddoomiyi nagu soo wareejiyay in badan baad maqashay, boogta korkeeda lama dhayo, dee waa la saraa. Marka waan leeyahay xisbiyada ha laga daaya habka qabiilkaa. Waxaanan aaminsanahay xisbigu noqdo xisbi waddan, inuu noqdo xisbi ummadaleed, inuu noqdo. 60kii waxaynu nahayn ummad mabdale xalaal ku shaqaynaysa. Dee matal nin Jibriil Abokor Suuriya kaga adkaaday, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Muuse la tartamayey halka baanka kursigii yaalla Hargeysa, dee waxaa ka Maxamed Biixi baa ayaa kursigii qaatay. Population markaad eegto isku dad tira maaha, laakiin qabiil ma jirin, xisbaa ayaa lagu tartamayay. Marka waxa weeye 60kii doorashooyinkii dambe dhacay qabiil wuu ku jiri jiray, laakiin heerkan maanta aynu gaadhnay marna ma noqon. Institutionkii baa qabiilkii la geliyey. Marka waxaan kula talinayaa madaxweyne Muuse Biixi cidda kale maanta hogaanka dalka haysa, war institutionkan qabiilka lagu saleeyey ha laga saaro, haddii kale waynu ku baaba'ayna. Marka taa qodobkaas waxaan leeyahay waa qodob jira, laakiin dulqaadna beeshu waa inay muujisaa. Wixii keligood maaha, waa lala qabaa, beele ka sii liitaa jira waxbaba hayn. Marka waxaan leeyahay marka waa in wixii si loo sixi lahaa loo siiyaa madaxweynaha iyo ciddii xil haysee kaleba inay wax ka qabtaan, iyagoona aan xil iska saaraanay waa saxaan qaladaadkaa jira.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Shiglan, shabakadda caalamiga iyo Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.